Ninka adiga kuu famil ee dartiisana aan waxba kugu qabanin, waa haddii aan wax ku qabanayna sharaftaada aa u baahana waa igu dhahay. Magaca Liicata dartiisoona idhaa wax aa qarinayan ma jirto, waana ka hadlaa, horena waa u sheegay magac.
Horta soo dhawaada, aad baan idin salaamaynaa, team Drisle iyo team maxaa la dhahdaa?
Mawlid.
Nacab.
Mawlid Allah.
Nacab.
Mawlid Cadde ya.
Maanta waxaan ka hadlaynaa arrin yaro xasaasiya, الحساسية الكبيريون جدا جدا.
كبيرة من الأيضا.
ها.
من العصبة لبن.
Cusbalab, cusbalabta ma garanaysaa?
هذا تي عرض نمت.
Cusbalab dad badan baa garanaya oo lagu soo xareeyay, garanaya, waa lagu soo kolkooliyey kolkool.
Wallah, waxbaa
Inaananineegaygi.
Midna daawanaya imika waxay
cusbalab ku jirta.
Oo marka dhamaysan rabe laga
Ama gabar iska fadhida meel keedaya cusbalab ku jirtaa jira.
Ah, ay gubayso.
Laakiin horta ma umalaysa cusbalabtaas in wax tarto? Run wax ma i tartaa? Anigu waxay siri waa iska Soo maa?
Waa iska dhaqan Soomaaliya. Arrintan bay dabada
Carruurtan baa cusbalab, laakiin dadka qaar cusbalab inayna gelin laga yaabaa, wax kaloo yaqaanaan.
Cusbalabta.
Waa cusb waxa yar dhalaanaya marka laga geliya dabada ciyaalka weli markay yar yihiin dee.
Markay Ah, Allah Allah Allah, waa dhibaato.
Markay waaweyn yihiin sheeko kale noqonaysaa. War xagee kugu yimaadeen dee cusbalabta? Ya xagee? Wallahi ma fadhiisan kara halkaas oo kursigaas yaro kululoniyo maalin baa cusbalaa oo igu jirta ku fadhiisto wuu milmay.
Iyo waxaa cusbalabtaada ii dhiib.
Haa, hortayda niyo shooka ku yeejita dhinacyada oo yara xanuun taada.
Taadaa la simay.
Oo simay. Barnaamijka waa
Ilaa naga dambe dhaafo.
Video aan rabno waa video aad u muhiim ah. Horta obeerow, arrin yar baa jirto ila aragti maal adugu.
Aha.
Arrintaasoo ah dadka badanaa maa raba inay youtuber noqdaan, waxba iska yar dhaadhiciyeen. Imka inaad u fiirsato waxay iska dhaadhiciyeen arrin ah haddii aad qof YouTube kusii jirin aad video la samayn weydo, youtuber ma noqon kartid. Waa arrin yar horta ma iga waa soo been.
Waa run sax.
Ya.
Waa dhibaatada ugu weyn ee haysata.
Dadka waxay aamineen waa qasab haddaad doonaysa inaad youtuber noqotid inaad la samayso qof YouTube ku jira oo la yaqaano video ay macnaha dadka aamineen waa waxay aamineen, run maaha.
Aad wallahi wallahi waa sida anigoo kale.
Ya, sida adigoo kale ah. Way aaminsanin ya.
Anigu ka aaminsanahay adiga
Wallahi haddaba eeg, waxbaan kuu sheegaa, daba difference baa jira. Iminka youtubero badan oo Soomaalida oo dee aad u caan jira, soo ma?
Sax.
Youtuberada haddaad u fiirsid 50% waa dad iska social media soo galo la bartay un oo macnaha dee cid lagu baandee.
Sax.
50 baa soo hadho. 50kaas waxa weeyaan tusaale ahaan labadiin maadaama saaxiibanahay oo adu dad aanu saaxiibano oo kaamirada ogolayn baa jira.
Sax. Sax.
Laakiin imika labadii maadaama saaxiibanahay, aduna kaamirada ogasho dee adigu ku dhex jirtid dee waxa social media qasab haddaad video samaynayso kaamirada ku qaban mayso.
Ah, qasab.
Dee adiguna macaldoonina caan noqoto soo caan ka noqon mayso, sababtoo mar walba videoga ku dhex jirtaa.
Ah, waa soo
Haddaba ahaa difference dadka ku dhex waaway, qaarna caan ba iska noqon, qaarna sidii dadka iskala socdeen bay iyaguna YouTube channel iska samaystaan oo bes babade iyaguna YouTuber ba iska noqdeen. Marka taasaa jirta. Laakiin haddaba aan sanadadan dambe waxaan arkay dadkii inay aamineenin haddii uu qofku qof kale oo macnaha dee YouTube ku jira uu video la samayn waayo inuu YouTuber noqon karin.
Inuu noqon karin. Ah, way jirtaa intaan arkay.
Haddaba arrintaasi arrintan imika gabadha ku dhacday macnahaas ayay isku mid yihiin. Gabadhani waxay macnaha u tagtay dad badan oo youtuber oo Malaysia jooga, say iyadu sheegayso. Anu videogan ma odhan karo waa run, mana odhan karo waa been, laakiin inagu waxaan macnaha eegaynaa un gabadhan hadalkeeda, macnaha dee ficilka ay samaynaysa waxay ku hadlayso mana eegaynaa. Anu ma odhan karo wax walbay tiri waa run. Haa, ninkan iminka tusaale waxay soo qortay Muniir wejigiisa runtaa waa kan, wax la qarinayo ma jirto waxay soo qortay, ma odhanayo da anu waxaas waa run imika, laakiin waxaan odhan karaa waxa iyadu leedahay baan eegaynaayo macnaha dee bal maskaxdaan ka yar shaqaysiinaa odhan karaa anu. Ma fahanti? Marka iyadu imika waxay leedahay adigana aan ku hayar dabageed bay lama socota arrintan ala yar socdaan oo ku yar dhaama dadka social media waxbaan yar aan fahamsan macnaha arrinka YouTube iyo hade. Waxay leedahay dadka reer Malaysia ee weliba youtuberada waa dad xun, ma fiicno.
Sabab?
Ya.
Sabab?
Sababta waxay leedahay waan u baahdo way xumeeyeen qaar, waxay i weydiistay inaan ila galmoodo, macnaha ila galmo haddii kale wallaahi yaad igu ya kuma sameynaya ya.
Hey, hey.
Macnaha waa say leedahay, waa sida wuxu jirta maaha, ma hubno. Sababtoo ah iminka tusaale ahaan aad marka soo fadhiisata YouTube waxaad iska oran kartaa Drisle waa nin xun, ninkaas waaliya iska oran kartaa wade.
Qof walba.
Marka qofku haa dee fikir buu leeyahay. Marka iyadu iminka waxbay sheegaysaa, waxaasaan bal Manaa wax ka odhan macnaha de waxaan u malaynaa de inay sax yihiin iyo waxaan u malaynaa qalad yihiin. Imika Muniir baa haysataa, laakiin iyadu youtubero badan oo Malaysia oo dhan baa haysataa, youtubero Malaysia oo dhan baa xun bay leedahay adoo. Asi Xaaji baa ku jira, Muniir baa ku jira, Atrisha Baadiye ninkeeda ku jira, adu kuwa badan baa ku jira de. Balansideena gabadha macal fiidiyogan maa fiidiyo kale ooyeysaa jiraba. Anu fiidiyogaasaan arkay de, kadib baan YouTube-keeda soo raadiyey. Marka kanaan wada daawanaa.
Channelkaa daawanaysaana waa Asturan Cali. Walaalihii, waxaa iga sugayseen xaqiiqda ama maxaa la sheegay arrinta aa la soo ooyay ama qofka iga soo oysiiyey arrintiisa iga sugayseen. Haddana waxaa jeclaha inaa idiin soo sheego qofkii iga oysiiyey iyo sababta oo ku keenay inuu hadalkaas i dhaho, waayo runta maxaa la sheeg waa lama huraan. Anigana maxaa la sheeg waxaa damca inaa arrintan ka hadlo mar hore, welina waxaa ahay qof ka hadlay xilli walba oo weliba youtuberada inta ugu badan Malaysia joogaana qof u sheegayaan ahay. Qof la gambada ma ahayn, qof cabsadana ma ahayn. Haddana ooyintayda aa aragteen waxaa la ooyay waa xanuunka maxaa la sheeg i gaaray iyo arrintii oo mar walba igu
Anu newsan YouTube ugu jira mid baan yaraa xifdiyoon aad iskaga ilaaliyaa. Niyo oon macnaha macal ogahayba niyo beentii baa badatay, saaxib. Ya anu iminka gabadhan ma odhanay waa beeniley, laakiin beentii baa aad usoo badatay.
Ha wallahi.
Macnaha haddii la rabo in sharaftaada dhulka la geliyo, ma ogtahay in adigoo waxba samayn baa la odhan karo? Iminka afar gabdhood hadday soo raacaan maanta oo yidhaahdo Tirse Cabdi baa saa rabay inuu yidhaahdo, ka hor saas buu rabay. Waa la odhan karaa de.
Aad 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 aan dareemaya si
Dirisa saas buu rabay inuu la sameeyo, markaan ka diidnayna wuxuu nagu yidhi saa. Macnaha haddii la rabo eeg, waa haddii loogu talagalo in sharaftaa dhulka la dhigo. Waa haddii dee waa in dadku waa inay soo yaraa balaan soo yara degaan, saan samaynaa, aan saas odhanay, aan saa iga dabadhe hadhow marka saas daana saas samaynaa, video hoos duubnaa, kaasi ka dabageynaa, waa in saa la yidhaahdo de. Kadibna qaar badan oo iska aamina jiro, Dirisle Cabdi wuxuu sameeyey, ninkaas waan ogaa adaad ma dhici ninkaas niyo suu tallaabadiisa bixin ka garaya.
Waa sii garaya. Waa dhibaato wallahi.
Eeg, waxyaabahaasa jira, ma fahantin? Inaguna nimka odhanayn gabadhani been bay sheegaysaa, odhanayna dadkaa ay wax ka sheegayso, waxaan jeedaa dadka ay wax ka sheegayso waxa mayna samayn. Laakiin anugu horta inay wax dhaceen waan u malaynayaa. Gabadhani dadka ay sheegayso inay wax ka kala dhex dhaceen waan u malaynaya, macnaha hadda inay iskhilaafeen ama ay wax weydiisay ku yidhahdeen dee naga tag kulmas iibi ku odhan karaan, ikhtiyaar bay leeyihiin. Laakiin macnaha ma odhan karno waxaan ay sheegayso dhan waa run, mana odhan karno waa been.
Sii socoto ninka maxaa lahaa sheeg idhahay maxaa calankaaba haddii aa wadato wax aa kula duubaya male. Ninkii dhahane ma qarinayo, kutaab jaamaca gacanta uga shan karaa, waana xaqiiq. Qof marka hore qarshana maanay ahayn hadda.
Calan bay na xidhan tahay, calankaasi qofkaasi diidan yahay, macnahaas ay dowladaade. Ya.
Sababu markaa u diidaya?
Maadaama wad calankaa xidhan tahay ama dadka calankaa xidhaa waxba lama sameeyo.
Ah, okay.
Ka horna waxaa dhacday inaa ani arrintaas inaa youtuberada Malaysia u bandhigtay, aa dhahay waay ku keenay inuu arrintaas aniga igu dhaho ama hadalkaas igu dhaho inaa ku keenay. Mid i dhaha walaalay macaanay sharaftaada ma ahane iska aamus, mid i dhahay, iyo mid i dhahay maxaa lahay sheeg waxaa lagu leeyahay waa kusoo caanbaxaysaa, iska daa, iska dhaaf walaalkaa oo kaleetod waa ha ka hadlin, qof i dhahay. Iyo waxay noqotay inaa arrintaas maalin inaa kasoo hadlo. Waa xaqiiq, youtuberada qaarna way ogyihiin inaa maalin kasoo hadlay oo meel beer ah anigoo joogo oon rabo inaa arrintan ka hadlo oon dhaho wiilkaas asoo joogo ama asoo hadda Malaysia ma joogo, laakiin asigoo Malaysia joogo inaa kasoo hadlo waa isku dayay, waana istaagay. Maalintaasna waxaa xasuustaa inaa kaamirada leega tuuray, moobeelka ani markaas aan wax ku aan watan inaa leega jibiyey, inaa lee carqaldeyo leegu dhahaa bax iska tag, waayo dad waaweyn oo family ahaan ahaa aa meesha leegu keenay. Arrintaasay ka hadli rabtaa ama sidaasay dhihi rabtaa lee dhahay. Youtuberada Malaysia haddaa leeyahay, beriyaa leeyahay, waa qaarkood waa dad xun, waa dad maxaa la bilaa edabin ah. Waxaana leeyahay wax ani maanta meesha usoo fadhiisana inaa subscribe ku helo ama inaa wax ku helo ma ahan. Waxaa laakiin ka hadlaa arrintooda ayaga ka dambeyso, mana cabsanayo, naag cabsatana ma ihi. Mar hore toodaan waxaa damcay inaan u sheego waa gabadh dhahda keliya waxaa ahay maxay nimanka noola dhaqmaan arrintaas, gabadhii dhahda keliya anaa ah. Waayo YouTube-ka markaan la hadasho tiraahdo waxaasaa kaaga baahana, wuxuu ku weydiisana waxyaaba qaal ah. Waana u sheegay, waxaa dhaha walaalayaalow arrintaan ma naga dayn kartiin, arrintaan aan ugu wadin mise ma naga dayn kartiin? Youtuber badanaa u sheegay, waxaa dhahay sharafteena ma iibsanayno. Waxaana balan ah gabadhi usoo horeysay Malaysia kasoo hadasho ee dhahda youtuberada Malaysia waa dad xun, gabadh dhahdo anaa ka kow eh. Horena waxaa iskugu day inaan kasoo hadlo, waana ii suurtageli weyso, waayo familkeyga iyo dad badan ay soo carqaladeeyeen.
Ma ogtahay qofka caanka ahi, weliba qaar badanaa ma oran karno, inuu aad uga cabsado in la xumeeyo oo macnaha dee imka tusaale hadduu gabadh wax u qoray uu ka cabsado siyaa bilo wax waa kaaga yimaadaan, hadduu cod duubayo siyaa bilo wax kaaga yimaadaan, had wax xun hadduu sameynaya dee bilo.
Macnaha taxadda uu aad u baqaya
Macnaha uu ka duwan yahay dee dadka caadiga Soo ma?
kale ka duwan yahay. Sababtoo wuxuu isla waxaan ceeb baa kaaga imanaysa.
Haddaba qofka saas u cabsanaya, ma u malaynaysaa inuu qof youtuber oo weliba uu hubo hadduu wax ku yidhahdo inuu social media soo dhigayo, waxaa rabaa inaan kula galmoodo, haddii kale aanu kulama sameynay video?
Alla waa dhibaato.
Yar adag tahay ma?
Yar adag tahay wallahi.
Soo ma? Macnaha haddii marka maskaxda laga shaqaysiiyo way yar adag tahay, soo ma? Ama haddaba waxaan rabaa gabadha in si kale loo diiday. Gabadhan waxaan u malaynayaa in loo diido un Oo lagu yidhi dee kulama samaynayo, ama lagu yidhi ama naga tagtay, waad nagu soo noqotay, ama adoo hadal xun oo iyada yara ka dhigada yidhahda maxay saa ii leeyihiin, ama adu afar qof ama shan qof oo YouTuber ku yidhi naga tag.
Mana way jirtaa. Anigu waan isleeyahay way dhici kartaa. Sababtan kuu sheegay, micnaha dadkii baan isku mid ahaynba, dadkii baan isku mid ahayn oo qaar waxaa dhici karaysa ilaan iminka gabadhan hadalkan ay iska leedahay un, waxaa dhici karaysa, eeg, waa saas sheegto, wayna dhici kartaa mana dhici karto. Laakiin anu saas yar leeyahay, hal qof xitaa ahaadee inay wax un ay ka jiraan baa dhici karaysa.
Horta way dhici kartaa, dadka qaar way ka suurtadaa, biniaadamku isku mid maaha. Dad waxaa jira aad u xunxun oo Ilaahay imika caan ka dhigo, dee dadka qaar ay moodaan dad fiifiican oo haddaad aragto social media, alla ninkaasi fiicana, alla walaa ninkaa ma aragta iska oranaya, hadda waa Waa sun.
Waa manuus. Manuus weeyaan.
Waa sun, way jiraan, way buuxaan weliba, ma fahamtay? Aad u buuxaan, macnaha dad xun waa la helayaa. Laakiin arrinta way yara adag tahay, arrintan aad u adag tahay.
Maanta meesha waa laiga buriyey, waxaana markhaati ah in arrintan mar hore aan soo bandhigi rabay. Axmed Maraq waxaa maxaa la sheegay maanta si meesha jooga Ciise Gubta, atiga Ciise Gubta maanta wuu jooga, ma hadli karto, wax ma sheegi karto igu dhah. Waxaa joogay maxaa la sheegay Asha Jabraani, wuxuu igu dhahay ma hadli kartid, YouTuber ay dhibaateeyay ama YouTuber sumcadeeda ila hadla ma dhihi karto igu dhah. Waana maanta dad waaweyn oo YouTuber Malaysia, been aan sheegaya ma jirto. YouTuberada Malaysia waa dad maxaa la sheegay sharafta gabdhaha u xadgudbaan. Laakiin ani arrinta aan ku haysta maxaa la sheegay Soomaali Maxamed, arrinta aan ku haysto Munir, inaa maalin u tegay oo video ugu horreeya Munir waa ninka iisoo gashay YouTube-kayga. Markuu igu arkay calanka gacanteeda ku xiran, wuxuu igu dhahay maadaama aad qabiilkaas taa wax aan ku qabanayo ma jirto. Hadda ka hora waxaa wax u qabtoo dhahay soo caawiyey maxaa la sheegay Liicaato, wuuna igu jasiiray, waana kugu family ugu yiri.
Qabiiladu ma caalamay leeyihiin?
Mooj wallahi, maadaama macnaha waa Soomaaliya.
Meeyi Soomaaliya waxa ma qabiil calankeeda xidhan tahay?
Ma arag ba qabiil, ma qabiil May, no, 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 ma jiro, ana ma arkin horta.
Qabiil calan lama arkin. Haddaba iyadu de eeg hadalkeeda, maxaad ka fahantay adu?
Calanka gacanteeda ku xiran wuxuu igu dhahay maadaama aad qabiilkaas taa wax aan ku qabanayo.
Maadaama aad qabiilkaas tahay waxaan kuu qabanaya.
Ha, maadaama calankan aad xidhan tahay baa qabiilkaas hadee muxuu noqon karaa?
Ma garano wallahi.
Dadka qaarkood maanta inay aaminsan yihiin Soomaaliya dad leeyihiin, Jabuuti dad leeyihiin, dad baa saa aaminsan tahay.
Somaliland Laakiin waxaas ma jiraan.
Ma jirto taasi, horta anaa u sheegayba ma jirto wadan ay dad leeyihiin, qabiil leeyihiin ma jirin, fahmaysa? Waa la wada leeyahay, fahmaysa? Laakiin majority minority baa jira dee. Waxaa jira qabiil ku badan baa jira Muqdisho oo kale imika, waxa way jiraan, laakiinse dad meel leh oo macnaha calan leh oo la odhanayo qabiilkaas calankan uu leeyahay, wadankaas uu leeyahay ma jiro, fahmaysa? Laakiin gabadhan adu malaha hadalku ma ka khaldamo malinaya, saan u malinaya dee.
Ninka adiga kuu famil ee dartiisana aan waxba kugu qabayn, waa haddii aan wax ku qabanayna sharaftaada aan u baahana waa igu dhahay magaca Liicata dartiisoona idhaa wax aan qarinayan ma jirto. Waana ka hadlaa, horena waa u sheegay. Maanta oynayne muu oynayne jiljilaaci maxaa la sheeg, laakiin magac.
Anu arrintaa waxbaa ku jiraniyo, anu arrintaas uma malaynayo inuu misaayir, uma malaynayo, eeg biniaadan baan ahay, laakiin malayn baan kaa lahaa imika, uma malaynayo Munir inuu sidaa ay wax u sheegtay ugu yidhi. Anu moola hadda saa muuna odhan, moola.
Mul odhan, haa, waan fahansanaya.
Malayn baan ka hadlay, uma malaynayo.
Taas horta waa run, haa.
Ya.
Taas waa run.
Sidaas ay wax u tiroo dhan inuu yidhi waa malaynaya, sababtoo haddee no manaa anu Munir leer hadlay, ma fahamsa? Ma siira garana anaa wasleer sheekaysanade.
Dee hadduu lacag yidhina, ay horta waa run oo way dhici kartaa inuusan dhihin. Dee hadduu yidhina, dee walaalo qof weyn baa tahe.
Ah, kala haddaan waxaa tirina haa.
Naadalkaale jamtaan kaasaana hirrigo hirrig.
Ah, yara qaad, ma qurux badna.
Wallaahi waa dhibaato.
Mana qof inaad eeg marka dadku wax weydiistaan waxa fiican ama qofkii iska sii adoo waxbaba ku waxayn de oo odhan de ama saa ii samee, hadda saa samaynaysa ama adoo ku iska sii ama ku dhameeyey waan diiday. Eeg, ikhtiyaar waad leedahay de, qofna xaga kuma haysta de, ma fahamsaa? Ama qofkii wixii u sameeyey waxaa ku xidhin, ama waxaad ku tiraahdaa war waa ma samayn karo, ma karayo de, waan diiday.
Waan diiday.
Waqti ma haya de, waad odhan kartaa, sababta ikhtiyaar baad leedahay de, wixiina adaa iskale. Laakiin inaad qofkii waxaas igu yiriyo waxaaban ku odhanaya.
Miyaa laakiin anu mid ban yar aaminsanahay niyo. Dadka qaar waxaa jira dadka kaga faa'iideysta marka macnaha baahida qofka uu qabtay. Imika waxaa la tusaale qof aad u baahanaysaa, macnaha qofka kuu baahanaya waxaad darata qofka inuu kuu baahan yahay, maadaama aad ii baahan tahay buu ka horanayaa.
Saas.
Ad waxay iga baahan tahay, adiguna waxay samee.
Ah, way jiraan, macnaha ma lihin, ma jiraan de.
Ah, dad badan Niyo Muniro, dad arrintan samaysa waa Waa qalad.
Ma jiraan, ma lihin. Way buuxaan. Waa qalad. Waa ka soo horjeednaa.
Ah, aad baan uga soo horjeednaa war gabdhaha niyo.
Arrintan macnaha meelo badan oo lagaga hadlay aragnay, waxaan aragnay iyadoo lagaga hadlayo janaalo kale, waxaan aragnay iyadoo la wareysanayo.
Marka arrintaadu wallahi iska fogtay. Qaarna way diidan yihiin, waxay leeyihiin waa been, wiilkaas ma sameynayo. Qaarna waxay leeyihiin waa galo wiilkaas aws maxay bay adu de iyaduna saasay leedahay, fahmaysaa? Wiilkaa keliya toon maae, youtubero badan bay haysataa, qaar badan Asad Xaajiyo ka mid yahay, qaar aad u badan.
Asad Xaaji soo oranaya, Asad Xaaji.
Mooyaan de iyaduna kulley arrintaa la weydiin doonaa, laakiin aan waxaa odhan lahaa un arrintaas dhabta Ilaahay iyo macnaha labadooda baan garanaya, labadooda wax isku yidhi de Ilaahay baa ogan garanaysaa. Marka aan waxaan odhan lahaa hadday saasi dhacdayna, Muniiro waad ku qaldaneyd. Gabadha hadday been sheegaysaa waa qaladna, ninka haddayna ceebaystid maxay intaa ma ku odhan lahaa anu khayr badan meejinaade.
Maxaa khayr badan? Muniiro waad khaldan tahay kuudhi, annagu Muniir baan haysanaa. Wallahi wabillahi gabadha Muniir baan waxay ku leedahay. Su-aalan ku weydiiyo, anoo mid baan rabaa, ma gabadh aan waxba la yeelin un baa intay iska soo fadhiisata kaamirada iska ilmaynay?
Kuu sheego.
Ay.
Wax waa la yeelay de waniga kule.
Gabadhan waxbaa la yeelay.
Waa lagu yidhi, laakiin wixii lagu yidhi uma malaynayaan waxyaabahan tahay de, waxyaaba kale.
Ama waxaa dhici karta inuu la kaftamay oo iskaga nayaay mamadii mana sawala hayaay. Way dhici kartaa iyaduna iska tiro maamaad igu tiro waa la hayaa. Wallahi way dhici kartaa iska soo hor fadhiista, way dhici kartaa. Walaa waxaas waa khalad in micnaha gabadh wallahi sharafteeda lagu ciyaaray waa qalad, waana kasoo horjeednaa. Minhay.
Aad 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 marka
Hadday been sheegaysana beenale yahay dadka waxaana kada dadka waa maxay sumcad xumada iyo waxaana dadka la daba taagan tahay minayn.
Ah, Walaa khayr baan meel jeednaa.
Anoo kala Ah.
Noo kala wadaa. Oo iska tagnaa imika.
Ah, iska tegin.
Ah, Xalkii.
Iska tegnaa imika. Ah, iska daa. Ah, naga daa.